Injineer Yariisow Allah xaniista laa rabbiyo qabri Yariisow waasac laa rabbiyo Yariisow fideesalaadil.
Xasan Maxamuud Xasan waa wiil da'yar oo ku nool magaalada Muqdisho. Waxa uu ka mid yahay dadka baahiyaha gaarka qaba. Wuxuu u duceeyaa duqii hore ee magaalada Muqdisho, Allah u naxariistay, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray weerar argagixiso oo ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Xamar 24-kii Juulaay sanadkii 2019. Waxaa qur-aan loo aqrinayaa Allah u naxariistay Injineer Yariisow. Waxaa ducada ka qayb qaadanaya dariska iyo asxaab kale oo la casuumay.
Injineer Yariisow Allah u naxariisto, Ilaahay u naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo, jannada Allah ka waraabiyo, insha Allah jannada Allah ka waraabiyo, qabrigiisa nuur, dariishada jannada Allah uga furo, insha Allah khayr badan Allah siiyo.
Masar Xasan waxa uu jimco walba tagaa qabriga Injineer Yariisow, isaga oo soo jaraya masaafo dhibaato ugu filan. Muraadkiisu waa inuu marxuumka u duceeyo. Sababta isaga ayaa sharaxaya.
Qabriya timacadasta waaya qula qarya laa rabbiyo Yariisow alaasiya laa rabbiyo dina fideesatili.
Aabba Maxamuud Xasan waa aabbaha dhalay wiilka yar ee Xasan. Wuxuu noo sheegay in wiilkiisa habeen walba uu ku qarwo Injineer Yariisow. Wuxuu xusay in marxuumka uu wanaag badan u sameeyey wiilkiisa oo ka mid a dadka baahiyaha gaarka qaba. Aabba Xasan wuxuu intaa ku daray in mar walba wiilkiisa uu ka dalbado inuu xus u sameeyo marxuumka oo ahaa aabbihiisa labaad, waxaana uu goostay in duruuf kasta oo jirta aysan ka hor istaagin inuu fuliyo dalabka wiilkiisa yar.
Maanta waxaan intuu dhigay Xasan, wiilkaygii oo mar walbaba Yariisow aabbo u ahay oo habeen walba ku qarwaayo. Marka wiilkaygii ayaan u jeclaystay inuu dhigo. Waa markii labaad aan dhigayno. Alxamdulilaah, qabuuraha wuu aadiyaa jimco walbe, asiga qof la tashan uu aadaa, wuu yimaadaa, wuu baxaa jimcada. Haddana maalinta ugu labaad hadda habeen hore hataa ugu darneed si xun uu calowsaaday. Aab laba naf isoo uu yidhi qulbadaas u akhrina. Alxamdulilaah, maantaan soo gabagabaynay. Yariisow kheyr Allah ka siiyo jannada firdowse, Xasanna Allah caafiyo. Yariisow muu mahadnaq cunuga amaalka uu suubiyey, Allah u saqiro. Alxamdulilaah, meelaan uga soconno waaye. Cunugana waa cunug iska xanuunsan mar walbabana, ilaa haddana Yariisow ayaan ka goylahay quluubtiisa. Waa markii labaad oo xoolaa ugalayo. Sidaasaan iskugu nimid maanta, alxamdulilah.
Agaasimaha waaxda warbaahinta gobolka Banaadir, Cabdinaasir Xirsi Iidle, oo ka mid ahaa dadkii lagu casuumay xuska iyo ducada loo sameeyey Allah u naxariistay Injineer Yariisow, ayaa sheegay in tillaabadani ay tahay mid ku dayasho mudan. Waxa uuna dadka Ilaahay waxsiiyey ka dalbaday inay wax taraan Xasan iyo qoyskiisa.
Xasan waa ujeediin, waa nin curyaana, waa naafo waaye. Xaqiiqatan gurigu degan yahay waa aragtaan si u yaallo. Xaqiiqatan wuxuu u baahan yahay kaalmo zaa'id u baahan yahay, ha noqoto madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, ha noqoto madaxda gobolka Banaadir, ha noqoto shacabka ku nool Soomaaliya, gaar ahaan dadka ku nool degmada Kaaraan ee degmooyinka deriska ah. Waxaan codsanayaa iyo ganacsadaba, qof kastoo Ilaahay wax siiyey, Xasan waxaan codsanaya in la kaalmeeyo. Annaguna mas-uuliyiinta gobolka Banaadir waa gaarsiin doonaa fariintan ah in Xasan u baahan yahay kaalmo caafimaad iyo mid weliba oo qutuldul laftigeeda. Waa ujeedin ayagoo iska danyara oo iska boobar ah oo tabcaan ah ayay waxay ka sadaqaynayaan Injineer Yariisow, Allah u naxariistee. Marka waxaan codsanayaa cod dheer iyo cod gaaban aan ku leeyahay, Xasan inta damqan kartaa ha u damqato, ha loo kaalmeeyo isaga iyo qoyskiisaba.
Duruuf kasta uu ku nool yahay wiilkan yar ee naafada ah kama daala ducada iyo qur-aanka uu u aqrinayo Allah u naxariistay Injineer Yariisow oo 4-tii Agoosto sanadkii hore magaalada Muqdisho lagu aasay.